Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo heshay hub casri ah oo markaani ay kula dagaalami karto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Itoobiya oo qalabaysay Jubbaland. Maxay tahay qalabka Itoobiya waqti xaadirkani ay siinayso Jubbaland? Maxayna ka damacsan tahay? Dagaal culus oo ka bilowday Doolow waqti xaadirkani, waxaana lagu soo warinayaa in Jubbaland ay qaaday dagaalkii ugu dambeeyey ay la galayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Maxaana cusub? Wararkaas iyo warar kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa, daawade. Haddii aan ugu cusubtaha, nugu soo bir. Haddaa hore nala joogtayna, bagga noo sii jargaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada iyo warbixinada had iyo jeer halkaani aan kusoo bandhigno. Haddii aan ku bilowno, dowladda Jubbaland oo horboodayo Axmed Islaam Axmedoobe ayaa markaani waxa ay qorsheynaysaa dagaalkii ugu dambeeyey ee la galaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna markaani heshay Jubbaland qoryihii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula dagaalamayso. Waa hore Jubbaland baqdin weyn ayaa ku jirtay oo ah hubka ay dowladda haysato mid lamida ma haysatid, waa in aad ogaataa tabartaada iyo taagtaada. Balse waqti xaadirkaani hubkii ugu waaweynaa, nana ugu casirsanaa, nana ugu dhawaaqa cuslaa ayay gacanta Jubbaland ku dhigtay. Hubkaani ayaa waxaa lagu soo warinayaa in ay siiyeen Itoobiya, ayaga oo hubkaasi laga soo dejiyey garoonka Doolow oo halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in badan ku laalaabanayay nana joogay. Waqti xaadirkani ciidankii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu diyaariyey iyo hubkii ugu badnaa, waxaana loo ruqaansan doonaa Gedo iyo Baardheere iyo Baadxaawe iyo dhammaan deegaanada ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku hayso. Dhawaaq aanu u fiicnayn ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waqti xaadirkani soo gaarayo. Jubbaland oo abaabulkii ugu cuslaa ka bilaabday Doolow, ciidankii ugu badnaa oo Doolow layskugu keenay, markaani weji cusub ayaa ka bilaabanaya Doolow iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Islaam Axmedoobe ayaa wacad waxa uu ku marayaa kalkaani in dowladda federaalk Soomaaliya zoono kasta ay ka joogto Jubbaland inuu ka cirab tiro, maadaama dhowr isku day ee halkaasi ay ka dhaceen oo weli aan u turaayo ayuu leeyahay. Waa sida laga soo warinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Dagaalkani ka bilaabanayo Doolow oo ilaa iyo xuduudda Kenya lagu geynayo ayuu doonayaa Axmed Islaam Axmedoobe inuu ka xoreeyo dhammaan dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi joogto. Balse waxa dagaalamaya ma ahan laba dowladood oo shisheeye kale ah. Waxa layska horkeenaya ma ahan laba ciidan oo iyaga naftigooda iska soo horjeedo. Ma ahan dowlad dowlad kale ku soo duulayso, dal dal kale ku soo duulayana ma ahan. Waxa dagaalamaya waa ciidan ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulla hoos yimaado dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaya in uu la dagaalamo haddii aan la aqoonsanin. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonaya haddii aysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan doorashadiisa u meel marinin ama uusan aqoonsanin in uu ka masaafurinayo dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana weerarkani hoos ka xariiqay in lagu qaadayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Islaam Axmedoobe ayaa halkaasi taageerayo, waxa uuna wadaa lacagihii ugu badnaa abid oo Nairobi ka keenay, halkaasi ay ku siiyeen Imaaraadka lacagahaasi. Dhigga kaleeto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaana war u fiicnayn waqti xaadirkani dhegaheeda soo gaarayo Jubbaland oo qalabkii ugu dambeeyey ama dagaalkii ugu dambeeyey ku qaadayso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo warinayaa. Waqti xaadirkani abaabulkii ugu weynaa ayaa ka socdo Doolow, waxaana lagu wajahan yahay Baardheere, Gado, Beledxaawe iyo Luuq iyo dhammaan inta ay dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxaa waqti xaadirkani soo gaarayo dagaal uusan hore ugu diyaarsanayn ciidankiisii asagaba. Hadda waqti xaadirkani waxaa la gudboon dowladda federaalk Soomaaliya in Axmed Islaam Axmedoobe qadka telefoonka lagula hadlo oo laga baajiyo dagaalkaasi. Waxaa la doonayaa dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni mid la mid ah.
In lagu xaalufiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmedoobe ayaa kalkaani soo jeestay, Xasanna wuu hurdayaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeedana meel kasta ay joogaan dagaalo ba'an ayaa ku socdo. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa markaani soo gashay siyaasadda ka dhex culaysan Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Itoobiya ayaa markaani waxa ay doonaysaa in ay Jubbaland xoojiso, dowladda federaalk Soomaaliyana cadaadis ba'an lagu saaro, si dowladda federaalk Soomaaliya ay Jubbaland doorashadeedii 25-tii bishii 11aad aan soo dhaafnay 2024 ay u meelmariso. Hase yeeshee, cadaadiskani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey nana ugu weynaa ay saarayso dowladda federaalk Soomaaliya Jubbaland, iyada oo gacan ka helaysa laba dowladood, Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya. Abiy Axmed qudhiisa waxa uu doonayaa inuu dhanna kala dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhanna uu kala saaxiibo dowladda federaalk Soomaaliya, bal asaga oo doonayo in uu helo biyo marayn ama xeeb oo rabo inay dekad ka dhigtaan dowladda Itoobiya. Balse dagaalkani waqti xaadirkani la iclaamiye ee Doolow lagu aruurinayo ciidankani iyo hubkani ayaa lasoo bandhigay, waxaana dhoola tus u ah Xasan Sheekh Maxamuudi hubkani iyo gaadiidkani in uusan meel kale uusan ka keenin Axmed Islaam Axmedoobe. Kulaalaabashadii tirada badneed ee Addis Ababa, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ciidankani sidaani loo qalabeeyey, hubkani ugu tirada badanna halkaasi ayuu ka helayaa Axmed Islaam Axmedoobe. Waqti xaadirkani waxaa fadhiga iyo hoyaadka iyo gariir bal gariirayo dowladda federaalk Soomaaliya oo hubkani markii durba aragtaybu madaxa gacmaha saaratay. Prime Ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa la yaaban sida uu isku qalabeeyey Axmed Islaam Axmedoobe. Balse Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonaya in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay inuu dowladda federaalk Soomaaliya oo la dagaalamo. Ma jirto inuu la dagaalamo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshihiisa waxa uu yahay Jubbaland idil inuu gacanta ku dhigo, Kismaayo keliya ayuuna Axmed Islaam Axmedoobe hadeertan awooddiisa ugu badan ayay taallaa. Balse in badan dhegihiisa waxaa ka batay in Axmed Islaam Axmedoobe Kismaayo keliya mogii meel kale uusan awood ku lahayn. Hadda waxa uu doonayaa inuu tuso awoodda uu Axmed Islaam Axmedoobe uu ku leeyahay Jubbaland iyo deegaanada ku xindaaban. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana la doonayaa waqti xaadirkani in dagaalkii ugu ba'naa ee Jubbaland ee la gasho. Axmed Islaam Axmedoobena marada geed buu saartay oo wuxuu la dagaalamayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka arrimiya Soomaaliya idil iyo maamul goboleedyada asaga hoos yimaadeen. Balse siyaasiyiinta undurusto dagaaladani iyo iskoorimaadadani dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warinayaa xagow ka keenay hubkaani tirada badan Axmed Islaam Axmedoobe, yaana siiyey hubkaani, lacagaha hubkaani lagu soo iibiyey iyo gaadiidka aad ku cusubna xaguu ka keenay? Waa siyaasad kaleeto oo wakhti xaadirkan lagu marahabaabinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudi iyo ciidankeeda intaba. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa doonayo in Axmed Islaam Axmedoobe uu ka wareejiyey markaani dagaalkii culeyska ba'an ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto. Dagaalkani ayaa noqonayo kii ugu dambeeyey nana ugu horreeyey ee Jubbaland ku la galayso dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii kalkaani dagaalkani uu qarxo, dhammaan deegaanada ku xeendaaban Jubbaland oo idil ayaa gacanta lagu haya. Jubbalandna waxay ka bixi doontaa Kismaayo keliya ayuu Axmed Islaam Axmedoobe ka arrimiyaa ee waqti xaadirkani Gado, Baardheere, Balada Xaawe, Luuq ilaa Idoolow ayaa la doonaya in la isku xiro. Sheekada halkaasi waxaa ka baxaysa doorasho qof iyo coda ayaa ka dhici doonta Jubbaland, halkaasi ayaa lagu iloobi doonaa. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina suuban. Aad baa umahadsantiin.